Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Alxamdulilah calaa nicmatu, waa nabad qabnaa insha Allah. Ininkan waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab baan inii rajeynaynaa. Waa walaashiin Macanuura oo nile mar labaad iyo mar saddexaadba subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga inta waa halkiina. Soo dhadhawaada iyo qisadeenii Farduusa Nasiib Wanaag. Ninkani waa nin safaro badan. Marmarka qaarkood wuxuu maqnaadaa isbuucyo. Ninkan wuxuu yaqaanaa dhowr luqadood, wuxuuna u shaqeeyaa ajaanibka waddanka jooga. Hadday guryo tahay, hadday warqada samays tahay, haddii waxyaalaha kale ay tahay, ayuu ninkan maxaan ka caawiyaa. Marmarka qaarkood telefoonaa usoo dhaca uu ku hadlaa luqadda Carabiga oo lagu dhahaa qofkaasaa waxaa doona gurigaasaa inaa la gato la doonaya, lacago waaweyn oo fiifiican buu ku qaataa. 2 isbuuc ayuuna ka maqnaadaa, kolba magaalo aadaa. Intaa uu iga maqanya aniga waxaa iisii wehelyeela, bay dhahday, gabdha Soomaaliya oo magaalada aan deganahay aan iska baranay. Soomaaliya buuxda, bay tiri, magaalada aan deganahay waa wala safar, bay tiri. Soomaalida buuxa, hablahan aan isbaranay waa hablo safara, ayaguna baxaya. Aniga maadaama aniga mowqifkaygu ahaa in aan baxo, lacagtaydii aan haysto, aan arkayo gabdho madartay ayaguna safaro baxaya, aniga niyadeydu ma joogto, aniga niyadeydu ma degano inaan halkan dego, ninkan aan lasii joogo ma rabi. Ninkana waxa aan arkayaa, bay dhahday, inuu been sheegayo. Haddana waxaan isleeyahay bilow hooyadii noqotay Carab, maya, ninkan been buu sheegayaa. Adigu waan iskala yaabtay, laakiin aniga mowqifkayga inta ugu badan in aan baxo oon safarkayga sii wato waayo, bay dhahday. Maalin maalimaha ka mida ninkii wuxuu ila yimiday inuu igu dhaho: "Walaale, waxa aan rabaa inaan madartay shaqo aan isla wadaagno, shaqada safarka. Adigna Soomaalida keen, ana waan saaraa. Adna dadka inoo soo ururi, anigana waan saarayaa. Qofkiina lacag intaasaad ku leedahay." Waxay tiri: "Waayahay," baan ku dhahay, bay tiri. Waxay tiri: "Dadkii baan soo ururiyaa, waan saarnaa," bay tiri. "Maasha Allah, lacaga fiican baan qabtay," bay tiri. "Lacagtan in aan sii macaansaday, khalaas, aan sii dhexgalay," bay tiri. Marka waxay tiri: "Soomaali oo dhan baa imata gurigayga. Wuxuu noqday," bay tiri, "gurigii laga baxayay, safarkuu ka baxayay ayay noqdeen," bay tiri. "Gurigaygii aan deganaa wuxuu isku bedelay guri shaqo. Qolalkaygii qaar ka mida waan kareeyey. Waxaa ii bilaabmay shaqo. Lacago inaba aan caadi ahayn baa isoo galay," bay dhahday. "Ciddeedii lacagaan iskaga daba dirayaa oo lacagaan u dirdirayaa. Lacago, subxaan Allah, noloshayda aan arkin ayaan si fudud aan u helayaa." Waxay tiri: "Waxaan shaqadii aan wadaba ee shaqadii ii socotaba ee lacagtii aan dhurtaba, maalin maalimaha ka mida gurigayga waxaa imiday laba wiil oo safara. Labada wiilee safarkii waxay garanayaan ninkayga, ninkayguse ma garanayo wiilashan. Wiilashii markay arkeen ninkaygii, gabdhihii guriga joogay waxay su'aaleen: 'Ninkan Carabkii gabadhuu qabaa?' Gabdhihii waxay ugu jawaabeen: 'Ninkan Carab ma ahin, waa cidda waddanka, gabadh Soomaaliyeedna wuu qabaa. Ogow, ninka waa badroonka dhan ee wax dira.' Wiilashii waxay ku dhaheen: 'Garanay, ninka waan garanaynaa, waa Carab, waa sidaa sidaa, gabdhaha Soomaaliyeed buu ugaarsadaa, magaalada caynka gabadh Soomaaliyeed baa u joogta, magaalada caynka gabadh Soomaaliyeed baa u joogta, magaalada caynka gabadh Soomaaliyeed baa u joogta. Guryaha uu kiraysanayana gabdhaha Soomaaliyeed sharciyadooda ayuu ku diiwaangeliyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed adduun war uma hayaan. Ninkana ninka shaqadiisu waaba shaqo uskagaba ee gabdhow, gabadhan Soomaaliyeed yara quruxda badan han ka badbaadsana ninkan Carabka.' Gabdhihii waxay dhaheen: 'Maya walaalow, anigu safar baan ahay, safarkaygu iisoo dhow yahay, dhibaato ma karo, baddaa ma gala." Tu kale waxay dhahday, bay tiri: "Maya, haddaan u sheegno bilow safarkane, qof waliba dantiisii uu eeganay, qof waliba cabsi baa ka haysa. Aniga waxay ii arkaan gabadh badroonada oo de maadaragtay hawshan kala wada. Haddaan wax ay ii sheegaan in aan maadaragtay safarkaa ka reebayo, in aan dhibaato u geysanayo, inaan bannaanka u tuurayo." Gabar waliba afkeygiiba iska xidhatay. Wiilashii Soomaaliyeed waxay go'aansadeen aniga inay afka iila yimaadiin. Way ila kaftameen: "Gabar qurux badan baa tahay, wiil ajaanibaa naga raacday." Aniga waxaan ahaa qof iska bashaashiya, kaftan badan, sheeko badan, dadka dhexgala ayaan ahaa, bay tiri. Wiilashii say kolba maalin dee igu sheekeynayeen, waxay ii sheegeen inuu ninkaygu magaalada kalena uu degan yahay, uu shaqo caynkan oo kale ka haysto. Markaasaan ku dhahay: "Maya, ma ogey." "Oo miyaanad ogeyn?" "May, ma ogey." "Magaalada kalena uu ku haystaa?" "May."
Wiilashii waxay arkeen inaan anigu adduunba war u hayn. Waxay igu dhaheen, "Walaale, i dhegeyso, magaalada gabar Soomaaliyeed ba u joogto, shaqadan uga shaqaysa. Magaalada gabar Soomaaliyeed ba u joogto shaqadan. Magaalada gabar kale Soomaaliyeed ba u joogta ninkaaga. Halkaa waan kusoo arkay, oo halkaa gurigiisa waan soo joogay, oo gurigaa kale waan soo joogay, oo gabadhaa kale waan aqaanay. Adduun war uma haysid?" "Maya, adduun war uma hayo." "Guriga aad ku jirtid ma ogtahay inaad adigu ku diiwaangashan tahay?" "Maya, isagaa guriga soo kareeyey, isagaa waxaanoo ka dhan sameeya, isagaa lacagaha bixiya, waxa oo dhan ha bixiya. Guriga adimaa ku diiwaangashan tahay mise kuma?" "May, isagaa ku diiwaangashan, isagaa soo kareeyey guriga, isagaa buuxiyey, anigu saamal ku soo galay." Wiilashii Soomaaliyeed waxay tiri wax waliba gacantay farta iga saareen. "Haddii aad badbaado doonaysin, anagaa ku badbaadinayna," igu dhaheen. "Waayahay," baan ku dhahay, bay tiri. Aniga maadaama marka hore waan ka shakisanaa ninkan. Wiilashii Soomaaliyeed waxay ii sheegeen ninkani inuu xitaa lacaga bilaa aadan cunay. Xitaa waxay ii sheegeen ninkani inuu shaqooyin uskaga oo hadhow toole aniga mustaqbalkayga saameynaya inuu ka shaqeeyo. Waxay ii sheegeen ninkani inuu, maad aragtay, gabdho badan oo Soomaali halkaa u kala joogjoogaan, ninkan inuu gabdhaha Soomaaliyeed ka ugaarsado, inuu gabdhahooga dhowrto. Waxyaalo badan ay wiilashii Soomaaliyeed ay ii sheegeen. Gabdhihii iyo wiilashiina waxay go'aan qaateen inay aniga i badbaadiyaan. Waxay igu dhaheen, "Gabar yar baa tahay, qurux badan baa tahay, mustaqbal laa tahay, nolosheeda halkan u imatay inay mustaqbal samaysato. Walaale, ma ku badbaadinaa? Garab ma ku siinaa?" Wiilashii iyo gabdhihii go'aan waxay qaateen in ay isoo kaxeeyaan amba isoo wadaan. Safarkaygii aan iloobay ee noloshan kale aan ka doontay, ninkii beenta ii sheegayay, meeshii madoobeed ee ku jiray inay iga soo saaraan bay go'aan qaateen wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed. Ninkani safaruu baxaa, ninkani isbuuc anuu la joogaa, 2 isbuuc uu maqan yahay, 3 isbuuc uu maqan yahay. Ninkani waa nin safar saa u wareegaya, baawur buu wataa. Lacagta ma qiyaaso, lacagta waxa la dhaho ma qiyaaso, lacag iima xisaabiyo. Nolosheedu waa free. Halkee tagtay? Maxaad qabatay? Lacagtana maxaad ugu ciyaartay? Waxa ma jirta bay ku tiri. Lacagta waxaan isiraa weysiinaya. 2 isbuuc uu maqnaanaya, isbuucyuu maqnaanaya. Waxay tiri, go'aan waxaan qaadanay aniga Soomaalidii, gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed, go'aan waxaan qaadanay inaan anagu iswala raacno oon magaalo kala aadno, oon safarka iska baxno, oon dadka iska raaco. Waxay tiri, go'aankii anakii Soomaalidii, gabdhihii wiilashii ila joogay, waa laysoo waday, magaalo kalaa lay keenay, magaaladii baa layga soo bixiyey, lacagna waan iska haystay. Waxaan imida Yurub. Waxay tiri, dhowr iyo toban qof baan guriga ku deganayn. Dhowr iyo tobankii qof baan soo baxnay, magaalo kalaan imanay, safar baan soo galnay. Safarkayga Ilaahay nabad buu nagu soo saaray. Yurub baan imanay, noloshii baa ii bilaamatay, waxbaan bartay, hooyaa noqday, waan guursaday, hooyaa noqday. Nolosheeda maanta aan ku jiro, farxadda aan ku jiro, oo intii Ilaahay ka sokaysa waxa iskale wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed. Waxa isoo badbaadiyey waa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Gabadhaana qisadeedii halkaasay ku dhammaatay.